Dribble ugula doodaysaa.
Ha, laakiin maxaa usoo saari weysiin aminta?
Soo saarin de, bal saarin de kan.
Waa khaldan yihiin.
Waaye mee ko bedel riigi, mee ko bedel riigi finaalkan hat-trick mee.
Maya, ha, maya, inta haddaan u fiirino hataa waxyaabahaas lama fiiriyo kuwaas kaabwinkii aad meesha kuma jirto, waa saa. Laakiin waxa oo muhiimka waxa waaye dribblekii aawe, successful aa lagu dhahaa. Fiiri, ma fahamta adiga ujeeda laga leeyahay? Waa inaa fahantaa legend, ma hala soo ordin waxyaabahan. Waxa ujeed laga leeyahay waa lagugu qancinaya adiga in ninkan uu ku fiican yahay ninkan.
Waxa la isku qancinaya weeyaan.
Ha, laakiin indhahaaga, saaxiibkay, indhahaaga qof walba inuu kuu meeriyi maayo. Indhahaaga waxaa arkaysid adiga waxaa arkaysid aad ugu jeedid in lagu dhaho buluug waaye maahan, adoo ujeed inay caddaan tahay. Labadaa nin markii shakhsiyan la qaato, hadda kooxdii suuqa loo dhigo, I don't think Vini in 200 milyan waa ninkan haddii 50-kiisa 60-kiisa laga bixinaa waa loo jeedaa.
Teeda kale halkaa taa ha u fiirso afarta afarta halkay ku qorantay.
Hadda boqol boqol iyo konton ka yar Rodri hadda waqti xaadirkan de saasay tahay.
Big chance missed kama aragtaa malaig? Big chance missed ma indhahayga mise halkaas aga muuqataa?
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Big chance missed.
Waa ujeedaa. Waa ninkaan box galaba afa isaga dhan wuxuu dhaliyay 12 gool oo ugu yaraan 10 ee tahay set piece taha. Waa ugu yaraan 10 waa hadda kuu sheegaa 10 ma yaraahayso.
Taa ninkaan madax ma dhali, banaanka ka garaacan iyo darbooyin waa goolihiisa.
Luciano abo set piece madax kaliya lama dhaliyo, waxaa la dhaliyay booni oo
Inta ugu badan banooniga uu dhalay ninkaan banooni uu soo jiitay ama banooni uu banaanka garaaco waa.
Maya, waa ogahay, waa la socdaa booni oo laakiin inta badan waxay ku imaadaan boonigaas oo banaanka ka dhalinaya, xataa set piece ku imaadaan booni oo lasoo tufay iyo booni teesto madax lagu soo baxshay iyo waxaas waa ma fahmi legend oo difaac uu soo qalday iyo kuwa hadda Champions League dhalaayo kaleeto iyo waa maase inta la soo orday oo kala soo orday dhexda kala soo orday dhaliyay banooni la soo celiyo oo nin difaaca iska asoo wareersan oo soo baxshay waa oo dhalihayo, ma fahmi?
Man City dhul furan lalama dheelay. Man City mar kasta naadi kasta u baxayso difaaca laga galaa, meel furan uu ku orday ninkaan maba lahanba. Behind the ball haddii lala dheelaayo inuu banaanka garaaco ku
De in la ordo soo inaad taktiigeedii garanaysid maaha, so technical inaad u fiicantahay kama horeyso. Hadda Vinicius Jr markuu doonayo inuu ordo wuxuu kaaga soo bilaabaya meeshuu doono.
Ah, habeen intuu dhalaayo kaleeto, ilaahan ku dhaar, habeen intuu dhalaayo kaleeto ciyaaryahan dhalin kara adduunka hadda saara wuu yaryahay, brother, anaa hadda kuu sheegaya.
Absolute. Neo Vinicius Jr waa the best weeyaan, laakiin waxaan kafar baa la yidhaha, kafar wax badan baa lagu qarinayaa.
Coachinow, adaa ku sii watay dhammaantiin. Horta waa idin salaamay, shaashada loo garaaca iyo coachinow, su-aal yar haddii aan ku weydiiyo dhiyow, ma la isdhigi karaa Ballon d'Or in maaragtay 10-kii sano ugu dambeysay oo kale markaan fiirin in La Liga keliya laga qaadan jiray, marka aan Premier League laga qadan jirin, sidoo kale nimankii Serie A iyo nimankii Bundesliga ah, sidoo kale horyaalka Portugiiska iyo horyaalkii muxuu ah Faransiiska ah? Niyo, ma la isdhigi karaa maadaama maaragtay FIFA Club World Cup ee kooxaha zaid usoo badiyeen, marka ma la isdhihi karaa niyo horyaal walba adiga aad joogtid, haddii xitaa aad joogto horyaalka Portugiiska seasonkan waxaad qabsatid lagu xisaabin? Tusaale, ciyaaryahanka u ciyaaro Sporting Lisbon oo kale, already xilli ciyaareedkan 20 gool oo sii marayaa. Haddii seasonka dhammaado oo 70 gool ilaa 60 gool oo ku lug yeeshto, ma laga yaabaa niyow in maadaama maaragtay Ballon d'Or aan arkeyno isbedel iyo maaragtay kooxaha Club World Cupka in isbedel lagu sameeyo xagga in loo wicin karo, yani meeshaad joogtidbo in loo wicin karo kale?
Macnaha maxaa tiri? Waa yara mashquule yar halo.
Waxaan ku dhahay coachinow, maadaama hadda ma aragtay FIFA Club World Cup kooxihii la badiyey, ma aragtay in 10-kii sano ugu dambeysay La Liga qofka ciyaaraya kaliya la siin jiray Ballon d'Or-ka, haddana isbedel u dhacay. Premier League waxaa ugu dambeysay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, kadibna lama arkinbo, annagoo og in Premier League maaragtay top 5-ka oo number 1 ugu jiro. Marka niyow, ma la isdhihi karaa isbedelka Club World Cup-ka buu kamid yahay, maaragtay haddii xitaa horyaalka Portugiiska aad joogtid oo ciyaaryahan fantastic aad tahay, tusaale ciyaaryahanka u ciyaar maaragtay Sporting Lisbon oo kale, seasonkan already 20 gool uu ku lug leeyahay, laga yaabay seasonka hadduu dhamaado 70 ilaa 60 gool inuu ku lug yeesho, asiga naftirkiisa in la siin karo macquul ma tahay? Yacni wixii balance laga dhigi doono, horyaaladoo dhan loo qaybin doono.
Deni horta niyo marka hore waxaan u malaynayaa bahalka dowriyaalada uu dhexeeyey, laakiin dhibka ugu weyn ee Premier League haysta wuxuu haya Premier League niyo isagaa isku adag, isaga dhexdiisa weeyaan adaygani.
Laakiin Premier League banaanka adayg badan kama muujiyo. Kama muujiyo talented badan. Hadda imika English Premier League markaad daawanayso waa qobiye qaciidig iyo dagaal iyo adayg. Premier League dhan waxaad arka maba arkaysadba jiib iyadoo la iska dhalinayo. Goormaa kugu dambeysay horyaalka Premier League oo jiib la iska dhaliyo? Ma jirtaba, boqolkiiba malaa hal mar bay dhacdaa. Maxaa la yidhahdaa, goalkeeperka oo loo goynaya xataa ma aragno oo gool la dhalinaya, way yartahay haddaad aragtay xataa maba arkaysidba. Macnaha waxyaabo badan oo indhaha dadka soo jiidanayaan Premier League lahayn oo dee Spanishkan iyo talented badan baa laga dhex arkaa inta badan Spanishka. Kolley dee xisaabo kalena way iska jiri karaan, laakiin haddaad leedahay maadaama bahladii la badiyey ma ku guuleysan karaa? Dabcan haa, ku guuleysan karaa. Laakiin aniga aragtida waxaan isleeyahay sanadkan cadaalad darradu anu waxyaabo badan baa keenay baan isleeyahay. Niyow, waxaa keenay madowgaasaa ku jira, inuu ninku nin madowyo saxaafadu dooda aanay jirin, wax baraysgareeya aanay jirin, in Real Madrid laga yaabaa UEFA xoogaa khilaaf halkaa uu ka yimi oy isku yar dhaceen siduu Sidoof sheegay, oo halkaa xisaab kale ay kasoo baxday oo qoladan iyo maaragtay laysyar khilaafay. Laakiin anu midun baan aaminsanay, daqiiqadii ugu dambeeyay labadii shalay baa bahalkan ba la kala bedelay un dhidh ninkii ugu sarreeyey unbaa la yidhi nin kan hoos, macnaha markii la shuuraystay arrintan macquul maahan, ninkan hoos soo geeyeen, ma garanaysa, kan kusoo ciyaarsiiya soo dalaca, xisaabtu saasun bay ahayd niyo. Laakiin anigu aan aaminsanaya xataa sanadka soo socda inuu Vinicius qaadan karo Ballon d'Orka.
Niyo Koshinow, caawo dhowr saacadood aa hadlaysa, doodaada dhanna laba waxay ku salaysan tahay: waa la cunsuriyeeyey iyo ninkaa lama rabo iyo siyaasad. Wax caddayna ama keenaayo oo la dhihi karo qofkaan waxaana lagu cunsuriyey ama waraaqdan ama hadalkan qofkaana yidhi waa la cunsuriyey oo caddaynayo ma haysid. Haddii dhinaca kale loo fiiriyo oo la dhaho ninkaani Real Madrid iyo siyaasadii UEFA isku haystaanaa jirto, meel oo ku cad sanadihii lasoo dhaafay UEFA oo Real Madrid ku dhegan maysa jirin. Waxaa kaloo intaas sii dheer, saasay tahay UEFA ayadaa u hiilinaysa Real Madrid marka loo eego Champions League iyo waxyaabaha iyo yacni qaababka iyo refereeyada iyo maajajka qaar qaar sida Real Madrid loo caawiyo kaleenti iyo saasay tahayna. Caawa doodaada dhan markii kor iyo hoos lasoo akriyo oo lasoo duubo laba eray waa la cunsuriyeeyey iyo siyaasad. Laakiin markii waraaqdan aa kuu keeno kale ku dhahay individually labadan qof maxay qabsadeen, haddii ninkaan oo la dhihi lahaa waxba nama dhalin, waxna ma qaadin, saasay tahayna Ballon d'Orihii waa la siiyey, haa, dood cadi ahaaneed. Laakiin haddii ninkaani wax gaab oo badan oo u dhexeysa labada nin aysan jirin, sabab ninkaan loo cunsuriyey ama sabab ninkaan loogu diiday ma jirto. Saddexdii qodob oo discipliinka ugu weynaayne oo Ballon d'Oraha ay soo qoreen waa meesha ugu xun oo ninkan ku liito waaye. Dhaqan ahaanna wuu xun yahay, dabeecad ahaanna wuu xun yahay. Saasay tahay hadduu qodobkaasi ku waay, de waa wax ku wayn kara, de waa rule qoran waay. Hadduu qofka ruleka ka boodo, dee sababa annaga aan ku dhahno waa la cunsuriyey ma jirto. Adoo qaldan haddaa lagu dhaho, adoo qaldan haddaa dhahdid ma qaldan, waa qaldantaa lagu dhahayaa. Dee warka dhan intaasuu ku kooban yahay.
Niyow Rushaniyo, xaggeed joogtaana saaxiib? Adoo raalliya, igana raalliho.
Jarmalkaan joogaa, Jarmalka.
Okay, adigoo Jarmalka jooga oo og Yurubiyaanka, welibana Jarmalku waa wadan in yar buu ka erilbaxsanyay marka cunsuriyadda laga hadlo. Dadka aadka u fahma cunsuriyadda waxa weeyaan dadka Faransiiska ku nool.
Ma Jarmalka wadan cunsuri waaye, saa idin u xun yahay anaa ku nool.
Absolute Waa Europe, waa absolute Europe, laakiin in yar buu ka yar xadaarisan yahay micnaha. Waa Turki badan oo aad u badan dee ayaa ku nool, waxaa magaranaysa Jarmalka. Waxda dee doorashada Turkiga waa ognay, Jarmalka way ka dhacdaa, Jarmalka gudihiisa ka dhacdaa doorashada Turkiga oo codaynta. Marka maybe in yar buu dhaamaba la odhan karaa, laakiin haddana Jarmalku waa cunsuri already, waa ognay, waa wadamada cunsuriyiinta buu jiraa macnaha dee dadkooda marka la eego. Marka adiga cunsuriyadda goormaad dareentaa? Micnaha Yurub baad joogtaa, qofka Yurub jooga cunsuriyadda laftu wuu dareemaa already, waad dareemaysaa waxyaabaha isbedelada. Ma dareentay weli cunsuriyad?
Maya, aniga dhowr wadan Aniga dhowr wadan oo Ruushka kow ka yahay, Ukraine laba ka tahay, Jarmalkan oo kale, dhowr wadanaa soo mara oo Yurub meelo badanna waa tagay, ma garan.
iyadoo toos lagu cunsuriyaday. Ah, nin calankaa ku saaran waa Russia miyaa? Sax, okay.
Ah, laa shaka fi, yani qasab, laa shaka fi, waa lagu cunsuriyeyna qofkaa doonta ahaaw ama ganacsade ahaaw ama qof madaxweyne ahaaw, cunsuriyadda meel kasta adduunka taala.
Iskuulka ma aragtay iskuulka weli macallimiinta ma dareentay iskuulka?
Qasab, qasab waa lagu cunsuriyeynaa, si qaldanaa lagula hadlaa, waa imaanaysaa waxaasi dhan. Laakiin de waxaan ka hadlayna waxay tahay Vini iyo Rodri. Yani.
Bandhigoodii football ahaan. Waxaan ka hadlayna cunsuriyad maahan de, waxaan ka hadlayna waxay tahay dadkaani Ballon d'Oraha bixinaayo oo agensigan goonida oo Ballon d'Oraha bixiyo, yacni asbaabihii ay soo qoreen, saddexdii qodob oo lasoo qoray, qodob ka mid ah ninkaan ma ku dhacay mase ma ku dhici?
Waayahay, horta su-aasha
Haa iyo maya, de dood ka furna dee, haa iyo maya. De haddaa maya
anaa su-aal ku weydiiyey, anaa su-aal ku weydiiyey, su-aal baad igu soo celisay dee. Marka hadalkii labaad ii soo dhigtay.
Waa la cunsuriyeeya, waa kaaga jawaabay de. Cunsuriyaddu waa imaanaysaa meel walbay taalaa.
Hayda hadalkaan markaa kuu soo dhigay waaya. Haddaba taadana xataa waan ka jawaabaya niyo. Horta anigu cunsuriyaddan ka hadlayna ila fahan. Cunsuriyaddan ka hadlayna waxa weeyaan ninka madowga ah in gadaal la mariyo, maaha in lagu cunsuriyeeyo lagu dhaha daanyeer baa tahay iyo bahoo banaana, waxaas maaha. Garanays waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qofka madowga ah inuu sakan yahay, micnaha sakan inuu yahay, aanu marnaba first iman karayn, gadaal lagu mariyo. Okay, gadaal marka lagu mariyo, xuquuqdaada simply in lagugu xadgudbi karo weeyaan cunsuriyaddan ka shakeyno. Taasna maxay keenaysaa? Inaanay miidiyihii ay afka xidhaan, miidiyihii ugu afka dheeraan gabadhe maxaa la yidhaha, Sky Sport iyo aanay cid ku doodaanay jirin. Rodri waa ogeyn, hal player of the season baa laga reebay, media dhan wuu isqabsaday, cadaankii oo dhan afkaysa gacanta u geliyeen. Maxaa ku xigay? Biladii ku xigayba Rodri hore laga keenayba, hadalba lama gelinba. Rodri, Rodri waa la watay, waa la watay, waa la watay. Okay, anugu sababta haddaba cunsuriyaddan usoo qaatay waxa weeyaan wax kale oo dee ninkan uu ku gaari kara ma jirto. Hadda maanta ma labada nin way isgaari karaan baynu ku doodnaa?
Maya, yani waxaa la rabaa mataqaanaa banooniga Dhageyso, yani dooda waa ku ogolahay, hadalkaaga waa dhegeysa, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa, mar raba aniga dooda inaa marba dhinac intaa u jeedid ma rabin, inaa yani hal leen inaa ku taagnaan ama hal jid inaa ku taagnaan oo hal wax ka wada doodnaa rabnaa.
Taas horta doodaadu ma taas?
Waxaan ka hadlaya waxay tahay labadaa nin performancegii iyo koobabkii ay ka qayb galeen iyo yani tournamentiyadii ay ka qayb galeen, ama Premier League ha noqdo oo La Liga iyo Premier League meel isla yaal. Waxaa kaloo labadaa nin meel u yaallo koobkii Latin America laga dhigay iyo Yuuradiya meel u taalo. Ninkan Latin America qarankiisa meesha kusoo haray iyo qaabdaradii iyo waxyaabihii uu suubiyey way iska caddahay, dood kama taagno. Ninkan qarankiisa meeshuu geeyey iyo performancegiisii iyo koobka inay qaadeenna meelay taalaa, waa one by one. Intane ninkaan dhinacan kale Champions League ka wataa, labadooda waa wada dheeleen, semifinal ninkan kusoo haray, rigoor rigooraa lagu reebay, weji kale waa iyadana meelay taalaa. Horyaalkii ay wada dheeleen 38 kulan, qiimeyn kale waa meelay taalaa. Intaas marka la isku dardaro, hadduu ninkan mid uu inta ka qaado uu Champions League ku fiican yahay, ninkan Yurada inta ka soo qaaday waa one one, waa la isku bixin karaa. Hadduu La Liigaha soo qaaday, ninkan La Liiguhu soo qaaday, yani waa la isku bixin karaa koobabkay soo qaadeen. Laakiin waxaa kaa raba waxay tahay de ninkaani saddex qodob ama saddex asbaab oo waxaa jirta ay soo dhigeen oo yani Ballon d'Or caaqil haddaa ay soo dhigayo waa la soo dhigay. Saddexdii qodob mid mu ku dhacaan ku ihi haa iyo maya ay su-aasha ahayd, laakiin dee dood kale igu furto, cunsurnimo waa iisaan waa iyo meel walbay taallaa ma ahane. Haddii haa tahay dee qodobkii ku dhacay, wabillahi tawfiiq, de waa isku dhamaan.
Okay,
Questiono, hal daqiiqanaa ninka su-aal weydiinaya ninkan.
Maya, dee su-aasha ka jawaaba dee saaxib, dee dooda ku dul furin dee ha ka jawaab dee, asaa weydii, kadibna weydii waa ogola.
Okay, question.
Ah, okay, waaye legendkaas dee inuu Xusni waa khabiir
Maya, waa xusmaynayaa saaxib, sorry, laakiin de waxaan ka hadlaya waxay tahay dooda inay yani hal meel noo taagnaataa rabaa, kabacdi dooda markaa xirno dee wixii su-aalaha imaadaan.
Horta arrinta cunsuriyaddu ay ku imanayso waxa weeyaan, kow, ninkan horta la awood maaha saaxiib. Kubadda cagta dadku entertainment baa loo daawadaa, kubadda cagta entertainment baa loo daawadaa, sax. Ninkani waa dadka kubadda entertain gareeya, ninka Vinicius Jr dadka kubadda quruxda u yeela weeyaan. Afar ciyaartooy buu meel kaga iman karaa, xagal saruu ka dhalin karaa, xagal hoosuu ka dhalin karaa, meeshuu doonuu ka caawin karaa, koox dhan buu dili karaa gulide. Marka labada nin horta marka horeba isku musawo maaha. Ninkanna waa nin xamaalato oo dhexdaa dambe kasoo xamaalinaya. Okay, taa marka laga yimaado, labada nin maba qiimo ahaan maba awood ahaanba seasonkii bandhig ahaan la isba barbar dhigi karaba. Gole. Haddaad leedahay aynu isbarbar dhignana, dee waa isu soo tirinaynaa, taasna waynu arki doonaa marka cidda waa
Maya, aniga koshinow ifaham, Ballon d'Oraha yaa loo dhigaa? Ma weeraryahan basaa loo dhigaa? Ma sagaalaa loo dhigaa? Ma bilad oo top scorer? Ma bilad oo difaaca? Ma bilad goalkeepera? Yani Ballon d'Oraha 22-ka ciyaartoy, 11-kii, 11-ka ciyaartoy oo naadi kasta usoo safto, dadkii ugu bandhiga fiicnaa sanadkaas iyo koobabkay ka qayb galeenaa loo dhigaa. De wax fini bas loo dhigina maaha, wax garab loo dhigina maaha, ayaga dhan ay ka dhexaysa.
Waayahay, horta niga kubadda cagta waa saa sheegtay. Horta dee magaca guud waa ciyaartoydoo dhan baa loo dhigaa, laakiin baashan waa entertain. Xidiga adduunka marka lagu leeyahay waa dadka entertain garaynaya ugu fiican weeyaan, dadka kooxaad dilaya, dadka maaragtay go'aaminaya guulasha. Laakiin sigis dee maaha taa, dee sigis iyo difaac iyo waxaasi yaro boring bay xataa noqonaysaa. Waa rag isdifaacaya maanta dhan, kubad baasbaasaya, meelaha dambe iska jooga, ma garanaysaa? Laakiin nin afar nin u goynaya every game maanta dhan sida electric gagagagaga kugu soo ordaya, dee adduunka oo dhan waa arkaa ninkaas best player inuu yahay.
Maya, coachino de yani anagoo qof cadaalad u raadinayno, yaanse dad kale cadaaladooda de yaansan doodsiin, ma garat? Yani fili cadaalada u raadinaysaa, laakiin de waxaa leedahay de defensive midfielder waa boring. De shaqada uu ninkan qabto, controlka gameka, yani baasaska, kas isku xirka, caawiska kubadaha sare, sharaxaadda, waxyaabahaas uu suubina, adiga haddaysan yani ku qancinayn ama aadan u arkayn wax muhiima oo goolkii ninkan qof u gambiyey ay muhiim ku tahay, de qofkan kale xaqiisina de meel meel inaad soo saartid waay.
Waay buu Messi xidiga adduunka u yahay haddaanay waxna qiimo lahayn?
Coachin anaa soo gebagabeeyaa Rushani. Rushani gooni maxaa u fiirsataa?
Banooniga waxaa u fiirsadaa de inaa entertainment, inaa ku raaxaysta de oo iga qanciyo de waxaan daawanaya.
Si fiican iiga jawaabtay meesha raba ila aad. Entertainment ma waxaa sameeya nin shan inta soo dhex maro gool dhalihaaya iyo nin baas dhac dhac siinaya? Entertainment ay arkays ka entertainment dadka dhan u istaagaya.
Waay de banooniga wada dheeloy.
May, waxaa loo istaagaa ninka inta laba saddex soo jibsada goolka dhalihaya, dadka dhan u sacbiyaan. Sababta inta badan forwardka loo siiyana oo bahalkii loo siiyo, maadaama individual award ay tahay, dadka entertain gareeya ninkaas waa ninka inta badan waxaa loo siinaya weeraryahanada iyo diyeeshayaasha iyo maxaa la niman garbaha ka ciyaaraya. Laakiin sida hadda kuu sheeg, nin baas inta soo baaso side baas baasaya, nin oo maaragtay booni maanta oo dhan wareejinaya iyo nin difaactamaya, entertainment ma ka helaysa. Runta markaan ka hadalno waa moogtahay, anagu runtii hadda waxba kama dhibi karno, waxna kama qaadi karno, waxna uma siyaadi karno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa booni ujeed kow loo fiirsado waa entertainment. Si fiican iga jawaabta, entertainment waxaa sameeya saxaabow weeraryahanada, ha weeraryahanada.
Rabaa dee uu warka koobnaada, ma garat?
Ha ku soco.
Yani waxaa direct kaaga jawaab waxay tahay ninkan Rodriga oo defensive midfielderka oo dhexdaas dheelaayo, dee banooni baas bas meesha ma ugu jiray, banooniguu jiidayaa, banooniga garbuhu yani geynayaa. Mararka qaar waa aragtay dee afar saddex meel ciriir asoo ku jiro soo farsamaysanaa, wuu gembinayaa, ayadoo ka halis badan ah qaladku galan adiga lagu ciqaabayo, uu meeshaas banooni ku controlayo uu ku hayo. Taasina ma diidi karno oo ma dhihi karno entertainment ma de qofkan meesha wuxuu kubadda ugu haya ma la dhihi karo.
May, taa entertainment lama yidhaa. Taa taageerayaashu wadna xanuun baabay ka qaadaanba. Alla armu qaldamaa, alla armaa lagaa dhaliya, alla uu ku dhigay ninkii uu jiitay.
Meeshaas banooniga ku hayo oonsa qalad galin.
Taas wadna xanuun baaba la yidhahdaba. Entertainment waxa la yidhaha qofku wuxuu ku baashaalo, maanta dhan la qoslayo, waaw, gacmaha saa loo taagayo.
Boodaayo.
Haa, waka.
Istaajinaya qofku istaajinaya la rabaa, laakiin nin oo maantana baas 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 dhaha, saaxiibka, entertainment maahan. Laakiin hadda Rodri iyo Vini, saaxiibka, anagooba isku daalin axbaar aan ku daalin dadkan dhegeysanayana, niyahow, shakhsiyan iyo Vini aa sareeya, laakiin dee award waayo dadaa bixiya, dad waxay bixiyaanna saaxiibkay go'aankeeda ma wada lahan, dadka adduunka dhan ma wada lahan, shakhsiyaada iskale, shakhsiyaadkaasna qofku arkaanaysiiyaan daas intaas le waaba dooda dhanba ee macalinka.
Dooda soo xiraysa dee waa xiran tahay, laakiin dee aniga shakhsiyan aragtidayda dee qofkaan Rodri ahaan hadda Ballon d'Orahan adigaa kugu soo celinaa su-aashaas, ma u qalmi mase ma u qalmi?
Markii loo fiiriyo asaga ahaan oo booskiisa, haddii aysan jiri lahayn tartamayaal kaleeto uu u qalmaa, laakiin tartamayaal kale maadaama ay joogeen oo sida Vini oo kale, saaxiibkay Viniyaa ka lahay.
Absolute, absolute. Aniga taa waa khabiir wallahi. Taa saaxiib waa ninkan in badan buu dhalinyartu ay ka faa'iidaystaan raggaa khabiirada ee kubadda in badan daawanaya. Niyow dee anaa aragtidayda wallahi waan yaabay runtii, niyow aad baan u yaabay. Micnaha nin qab iyo qac iyo xataa qof Rodri xataa waxaan ku naqaanaa marka la maro wif la maro ciyaartoygu intuu ka daba soo jiita, macnaha waxaas entertainment maaha.
Midda kale fiiri, dada waxay soo qorayaan Modric markii oo la siinayay saan u cambaareynayna Facebook, asxaabta Facebook ila soco jirtay waa cambaareynayna, ma u qalminaan dhehayna ninkan ma ahan nin u qalma marka loo fiiriyo Ronaldo iyo Messi iyo nin u ka qalma ma ahayn, nin oo meeshaas gaarsiisan ma ahana dhehayna.
Laakiin micnaheeda maaha inuu xun yahay Modric oo macnaa booskiisa uu xun yahay maaha. Booskiisa uu fiican yahay, laakiin waa laga tagay sarreeya legend. Taas waa dooda midda keenaysa ninkan Ballon d'Or-ka ninka adduunka uu khatarsan ma yahay waayo dooda. Ma ahan ninkan nin xun miya, nin fiican miya, ma ahan. Labadooduba waa top class, waa weliba nimanka oo la dhihi karo waaye, maxaa la lahaa, dadka maxay dhahaan, nin oo koox walba oo adduunkan saaran u ciyaari karo waaye, oo weliba topki top ah waaye. Waa legendadu, waa legend waaye. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye niyo maadaama ay tahay bahashan bahal individual award ay tahay, yaa khatarsan ninka asaga iyo ninkaan la tartamaya waa dooda, ninkaan la tartamaya kale. Laakiin micnaheeda maaha Modricaa la siiyey kan maxaa ugu diiday maaha. Modric xataa qaladaa lagu siiyey, anaa hadda kuu sheegayo. Waana sababta idin dhahayo organization waxaan dadaa bixiya, shakhsiyaada go'aanka ugu dambeeya leh, ninkii rabaanay siiyaan. Waa iyagoo waxyaabo badan siyaasad ahaan, cunsuriyad ahaan, dhaqaale ahaan, ayagoo meelo walbeeto wax badan ka fiirinaya ay u bixinayaan. Marka ha u fikirin ninkaas waa la siiyey, maxaa loo siiyey, wax qalad haddii loo siiyey kan qalad waayo asna macnaheed qalad qalad lagu masaxo, laakiin
Taahu yani qalad qalad ku sax ma ahan, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay qofkan shakhsiyan oo garoonka ku jiro bahashaani hadduu u qalmay oo qof kale uga qalmay ay jirtay, laakiin dee calafkiisa dee haddii waa taqaanaa dee garta laba qof ma ka wada qosliso. Markii meel dad iskugu yimaadaan
Hadda waa la siiyey.
Taa iyada waa u hambaliyay nabadda taa micnaha.
Laakiin waxa diidayna waxay tahay dee kooshi, yani waxa aniga diidaayo waxay tahay in mar kasto oo ciyaaryahan aadan adiga taageerin ama ciyaaryahan aanad rabin uu wax ku guuleysto, inta iska laalaadiso oo wixiina inta xumayso oo si kale u dhigto ayadoo doodaada, ani hadda doodaada yani si ay ku saxan tahay, waxay ku saxan tahay waxay tahay wuxuu haddii lagu saleeyo wax la dheelayo hadday tahay, ha is okay. Laakiin dee haddii waxaana meesha jirinba ama waxaana meesha oolinba haddii la keeno, wareer waa intaas mudan.
Wixii baan meesha ole khabir.
Cunsuriyad iyo ninkaani iyo siyaasad waay iyo UEFA is haysatay, maxaa iska galay UEFA iyo ninkan?
Rushaaniyo, haddii aad aaminsan tahay inaanay footballka cunsuriyad hoose oo si indirect aanay ku dhex jirin, Rushaaniyo, wax badan baa kaa dhiman. Waa inaad waxyaabo badan oo soo yara khakhrada.
Waxaan ku yidhi wax hadda cad, wax cad ifahan, wax cad oo ninkaan
Adduunka wax cad wax la yidhaa ma jiraan. Nin cadaan horta top mama soo bareeraya.
cunsuriyey ifahan Habdhaqanka ninkaani, habdhaqankiisu waxyaabaha qaar mataqaanaa qofka in lagu suubiyo asaa sabab u ah.
Mid baan kuu sheegaya, yarka Saaka la yidhaa soo humble maaha, se yar yar iska maskiina soo maaha Saaka yarka la yidhaa?
Saaka humble waaye, waa la cunsuriyeyaa saasay tahay.
Yar dhegeyso, waa nin yaroo iska miskiina. Maanta maalin dhaweyd waxaa dhacday Ingiriiska laga bediyey. Waxaan malaynayaa ma Yuuradii kadib bay ahayd mise Yuuradii meelahaas ahayd. May binju bedel buu kusoo galay habeenkaas, habeen kale anuu sheegayaa, Yuuradii hore kama hadlayo. Ayaan dhaweyd baa ay kulan uu bedel kusoo galo laga bediyey oo waqtigii soo geedu haystay ee ahayd magaranaysa. Koox yar baa ka badisay oo friendly wax way ahayd baan malaynaya. Kadib hadda ninkii Saaka oon jooginba, welibana waxaa ahayd ma habeenkaas habeenkii Palmer uu penaltiga dhalinayay bay ahayd baan jeclay. Penaltiga habeenku dhalinayay ahayd miyaa? Intaan Yuuradii la aadin meelaha ay qiyaasteen meelaha ahayd baan malaynaya, ma hubase, laakiin adu meelahaas uma ahayd. Waxaa jirtay qaranka waa laga badiyey may ahayd, booskaadhada ugu horreysa waxaa lasoo dhigay Saaka, England oo kuftay Saaka sawirkiisii ee England oo sidana Saaka, meel walba Saaka, Saaka. Eeg, lagama hadlayo Saaka waa damiin lama laha, laakiin guuldarro oo dhan sawirka hore yaa saaran? Nin caddaana ma saarna, ninkii kubadda qaldayay ma saarna, Stones iyo raggii mistakeska sameynayay ma saarna, Grealishkii meesha iska ciyaarayay damiinka ma saarna, xataa Palmer, inkastoo Palmer uu ku cusbaad markaas, ma saarna. Nin madowga baa saaran. Guuldarro markay noqoto ninka madowga astaantiisa la siinayaa guuldarrada. Ninka hadhow marka qaranku guulaystanayaa booskaarka hore saaran waa Phil Foden, waa ninka la yidhaha Harry Kane. Marka anuu cunsuriyaddan ka hadlayo inaa aad iila fahantid baan jeclaan lahaa, oo kolley taa waa fahansan yahay.
Maya, aniga taasoo kula fahansanahay. Waxaan ka hadlayna waxay tahay cidda ku cunsuriyeynayso Dhageyso, Kooshin.
Kubadda cagta nidaam kale baa laysu cunsuriyadeeyaa oo aan ahayn tii tooska ahayd.
Kooshin, dhageyso, cidda ku taageerayaashoo kale, majalladahoo kaleento. Hadda caawa fili majalladooyin qaar oo kasoo baxa Faransa iyo qaar kasoo baxa Laliigaho way cunsuriyeynayeen, yani habdhaqan oo xunay kula dhaqmayeen. Waxaan ka hadlaya waxay tahay marka ciddii awardka bixinaysay ay cunsuriyeysay markaa leedahay, markayga fahamta, waa hadal weyn oo dee oo miisaan leh. Waa cid la yaqaano, waa cid meel loogu hagaago, waa cidda awardkii adiga aa ka rabtid. Haddaan leedahay cidda awardka aniga ka rabi.
Oo cadaalad anigu u raadsanaya ay cunsuriyeynaysa haddaad leedahay, dee culeyskeeda ay leedahay oodan caddayn u haynin, dee waa eed.
Haa.
Igula meeraysanaysaa hebelaa taageero cunsuriye iyo nin page wax kusoo qoray iyo Twittera waxaas lagu soo qoray igula meeraysan. Laakiin waxa ka wada hadlayna waxay tahay majalada Ballon d'Oraha bixiso organizationkani yani
Majalada laftirkeeda caawa dhan miyaad arkay sawir laga keenay? Miyaad arkay?
Sawir cad maahan dee, sawirka sawir xaqiiqa maahan dee, meel lagu hayo ma jirto dee, sawir xaqiiqa maahan, sawir Photoshop.
Maxaa Photoshop? Sawir caadiya laga soo qaaday, kamarada sawir caadiya laga soo qaaday.
Kooshin u kaadinayo hal daqiiqo. Ruusha horta xaqiiqa ma aha dhihin. TV-ga Ballon d'Or markay bixinaysay mokanay ku sameeyeen ninka.
Waa wada daawanaynay meesha hadda, caaqilna waa daawanaya, waa joogaa, anigana waa daawanay. De meela adiga kaga aragtay oo lasoo dhigay livekii aad daawanaysa ma jirtaa?
In adeera taas xaqiiqo waayo, mockery baa lagu sameeyey, taas muran ma lahayd.
Xaqiiqo waayo, waxaan ka rabnaa ilaan liveka caawa Ballon d'Oraha lagu bixinaya adiga haddaad daawanaysid, Kooshin hadduu daawanayo uu idhahay livekaa ka dhex arkaya uu leeyahay waa aaminayaaye ha sheego, laakiin de page sawir lasoo sawir ama Twitter lasoo dhigay.
Liveka muu hayn, liveka muu hayn baan filayaa. Lakuuba buu ahaa macnaha liveka live streaming ku ahaa, meeshuu live streamingka qolada stream gareynaysay macnaha ayuu ahaa.
Live streamka de kuubada waa meesha laga soo qaatay Ballon d'Oraha caawa xafladda cidda soo deysay kii ahay.
Ha, horta Ruushka
Ha, laakiin halkii Drogba iyo ma ahayn de, Drogba iyo raggaas halkay taagnaayeen macnaha lagama cunsureeyay, sax.
Waa runta Kooshin, dhinac kale ka dhacday oo iyaga oo Ballon d'Orta lafteeda laga maamulo. I don't know ma
Haa dee, meelaha kale la streamingka laga soo daayo ee live lagala socdo.
Dad lagu kala horta fiiri niyow, Ruushka wax badan isaga kaa khaldan. Cunsurnimadu ma aha in maxaa la dhahay doqonta usha ku goro dhufaadii fahmaya boga ugu jiid. Yacni he doesn't ma in adigu soo fadhiisan meesha lagu dhaho monkey baa tahay, erey inta lagu dhaho meesha lagu cunsuriyeyn ma aha. Waa nin madow iyo nin cadaana markay tartamayaan, fiiriya, statuskaagu hadduu iska soo agdhow yahay ama aad isku mid tihiin, hadda balbal the whole world baa ninka ka xanaaqsan, ninka Vinicius Junior. Waxaan Ballon d'Or walba lasoo bixinayay outragekan, wax outrage ay dhahaan gaalada, yani wax oo very controversial ah ma soo dhicin. Hadday soo dhacana way yar yihiin, yes, way soo dhaceen, laakiin way yar yihiin. Dadku sidan mayna uga falcelinin, dadka Twitterka, aflaanta, joornaalada sidan maan looga falcelinin. Marka nin madow nin cadaana markay tartamayaan, haddii iska soo agdhow yihiin, ilan football fanku dad bay wataan, yani dad aan labada kooxood taageerin baa qof bay wataan. Marka haddii ninka cadaanka lagaa siiyo, taas maaha adiga ha sugin in lagu dhaho no, ninkan cadaan buu ahaa, adu madow baa tahay, taas laguma dhahayo. Marka labada qof ay siman yihiin, laakiin ninkii ka yar leh oo shacbiyad badan kale oo ninka madowga laga siiy oo ninka cadaanka laga siiyey, taas waa cunsurnimo, taas waa lagu raacsan yahay. Hadda fiiriso sportda, wax walbaa soo dhexgalay. Inaad Premier League waa daawatay, Christchurch 50 qof oo muslimiina lagu leynayay oo intaa masaajid galay nin uu dad baaba kaga dhigayay. Cid soo hadal qaado inta Premier League imaatay taraa dadkan tacsi u samaynayna ma jirto. Laba qof oo Yurubta jooga hadda maaragtay, laba qof, saddex qof mindi la geliyo ama wax la geliyo, Premier League waa imaanayaan, tacsi bay u samaynayaan. Waa aragtay hadda maalmihii ka dhacay, waa aragtay hadda waxa ka dhaca Ruushka oo kale. Ma jeclina hadda arrintaa galo. Ruushka oo kale waa baxay, waddan buu weeraray, eriya dhul baa lagu soo qaaday, sporti dhan baa laga baangareeyey, waddan dhanaa ku duushay oo sovereignty aa lalahay. Waa la shib walaaleen. Waa aragtay maalin maalin dunida dhan aa iskugu gumaaday. Israel maalin walba UEFA waxay tiraa oo gadaalay u dhigtaa. Marka adiga ha sugin meesha in lagu dhaho niyaho meesha madow baa tahay, kanaa tahay. Hadda waddamada reer galbeedka haddaad joogto oo kale, two justice system aa ka jira, wax la dhaho laba justice, qofku hadduu madow yahay, qofka cadaanka. Haddaa xabsiga fiiriso, 70% dadka ku jira waa madow. Baabuurada taraafiga marka la joojinayo, yani waxaa lagu leeyahay 100-ka qof marka la joojiyo, waxaa laga yaabaa 65 ama 70 inay madow noqdaan oo laga fiirsado. Marka ma aha wax oo adiga yani waxaa fahmi kara qofku maaragtay wadamadooda jooga, lasoo dhaqmay, kiisaskooda akhriya baa fahmi kara. Marka always Premier League
Qof waxaan u dundaloolaa fahmaya cunsuriyadda halkay ka socoto.
Maya, ifaham, ifaham.
Premier League waan daawan.
Xusni Saaxib, maya Xusni, ani waxaas dhan waan fahansanahay, qof weyn ahay, yani in dooran Yurub waa ku noolahay, meelo badan waa soo maray. Dee taas islaamnimada iyo gaalnimada, qaabka laisku neceb yahay, madowga cadaanka, qaabka laisku cunsuriyeeyo, qaabka loo kala sarreeyo, waxaasna waa kugu ogahay, ma diidan. Laakiin waxa ka hadlaya waxay tahay aniga oo qodobka aan taaganahay ilaa caawana ilaa haddana aan taaganahay oo hadalkayga ku qotamo waxay tahay.
Yani sabab ninkaani loogu cunsuriyeeyey ninkaani darteed Ballon d'Or yaan la siinin, sabab meeshaas loo dhexgeliyey ma jirto.
May, qayb bay ka noqotay.
Shakhsiyan ninkaan garoonka waa lagu cunsuriyeeyaa, kuma diidani.
Rushaaniyo.
Shakhsiyan ninkaani waa loo ataagaa, ma diidani, laakiin yani majaladii Ballon d'Orahaas dhan bixinaysay aa midabkiisa dartiid cunsuriyad intaas leeg inta kula kacday tiri waa ku siin mayno oo loogu diiday ma jirto. Cidda codaynaysay Dhagayso.
May midabka sidaa maaha, sidaa maaha. Rushaani, Rushaani, ha ka dhigin ninka dhan in cunsuriyad keliya loogu diiday maaha, saa maaha.
Dhagayso, May Kooshin, dhagayso, dhagayso. Caawa dhan hadal kusoo celcelisa ma ahan dee hadalka inaa hadda gudbiso ma ahan.
Hadi hadalka watee.
War meegan.
Hadalka watee ku yar dhex gelinaya une macnaha Cunsuriyadda maaha in la odhanaya "Ah, nin madow madow baa loo codeeya, ha ka bedela."
Rushani.
Saa maaha xisaabtu, tartiib tartiib.
Maya, Sugde, dhagayso, sugde Koshinow. Cidda codaysa waa taqaanaa de, iyo qaabka loo codeeya waa taqaanaa. Markaaga sheekeynaya Ballon d'Oraha, kabtanadii iyo dadkii codeeyeen iyo codadka dadkii dhibeen iyo qaabkay usoo baxeen iyo qaabkii loo kala helay, sanadkasta statistics waa lasoo saaraa, way soo bixi doontaa.
Wararka xanta ee hadda waraaqaha soo baxay hadda 630 buu ku guuleystay ninkana 576. Waa wararka xanta, laakiin lama hubo inay 100% run yihiin, waana soo bixi doontaa runtu.
League horaa jiray ninka, waa lasii shaaciyay inuu Vinicius guuleystay, yani last
Ah, horaa xitaa loo shaaciyay, qof walba uu ogaa Vinicius inuu qaadayo, laakiin last 2 days bay wax walba isbedeleen.
Ruushino, hal su-aalaan weydiinaya ninka Ruusha, hal su-aal waa uga baxayaa, isaga u siinaa meega. Haddaa lagu weydiiyo hadda maanta qofka labada Ballon d'Orka, always horta dadku wax ma fahansana. Always Ballon d'Orka waxaa lagu qiimeyn jiray qofka ugu wanaagsan baloonida, ama koob ha qaado ama koob yun qaadin. Marmar baa markay labada qof ay siman yihiin baa koobab iyo wax loo fiiriyaa. Waa aragnay sometimes adoo Champions League qaaday baa qof Euro qaaday lagaa siinaya, qof Euro qaaday qof Champions League qaaday lagaa siinayaa. Marka always the main reason oo Ballon d'Orta lagu qaadi jiray, qof walba wuxuu ogaan jiray oo ninka baloonida hadda bilaabay iyo kii hore u daawan jiray, the main character wuxuu ahaa niyow talentiga, qofka talentiga leh ee markaa la isdhihi karo waa xidiga dunida ugu wanaagsan baa Ballon d'Orka qaadanayay. Hadda haddaa adigu su-aal ku weydiin ku dhawo maanta xidiga dunida ugu wanaagsan sheeg, Vinicius number one ama number two baad ka dhigaysaa. Rodri waxaa laga yaabaa inuu number four three kuu yahay, uma dhahaysa hadda Rodri baa. Marka in time of talent, Rodri ninkan laba koobab achievement wixii way iska soo agdhow yihiin. Ninkan always Rodri wuxuu ku dilayaa in time of talent wax la dhuhu ku dilayaa.
Waxyar yani in terms of talent, Rodri haddii la yiraahdo iyo Vinicius, Vinicius aa talent fiican, ani ma diidana, qofna ma xaqirayo, ma garan. Laakiin waxa ka hadlaya waxay tahay
Intaaba wax ku diidana caawa dhan waaye. Ballon d'Or Waxaas intaasaa lagu qiimeyn jiray.
Awardkan dhageyso, dhageyso. Dhegeyso dee, dhegeyso. Awardkani yani awardkani in terms of talent ayadoo jirto, mararka qaar waa taqaanaa dee ciyaartooy talentiga leh oo hibada Ilaahay siiyo waxaa jira lazy ah ama aan sanadkaas performancegiisa uu liito. Waxaa dhici karta mid damiina oo adiga aa ka talent fiican tahay inta soo dadaalo oo challenge uu inta ku geliyo uu wixii kaaga guuleysan karo. Ee waxaan ka hadlayni talentiga labadooda shakhsiyadeed ma ahane, waxaan ka hadlayni waxay tahay in terms of performancegii lasoo dhaafay sanadahaani, sanadkii lasoo dhaafay oo sanadkan Ballon d'Orka loogu qiimeynayo, ninkaan ma ka liitaa mase ma ka liito? Hadduuse ka liidanin uu meelaha qaarna ninkaan ku fiican yahay, meelaha qaarna ninkaan ku fiican yahay, dee sabab labadooda waa u wada qalbeen wixii maadaama ay sahal yihiin oo ninkaan nasiibkiisa iyo calafkiisa uu Ilaahay u qoray u galay u noqday, dee sabab cunsuriyadnimo iyo siyaasada usoo dhex gashay ma diidan. Laakiin aan ka wada hadalno qodobka ninkaan wixii haddaan caddayn u haynin ma aha dee qofka inaad ku eedeysid. Waxaa diidanaya waxay tahay caawa dhan aniga doodaani ilaa markuu ku guuleystay ilaa hadda, yacni dooda waxa ugu badan oo lagu saleeyay waxay ahayd.
Horta Sug, sug. Horta waxaan waabay qaldayin meeshaada ku qoran assistiga waa maxay u qoran 11-ka ninka la yidhaha Vinicius?
Meequu caawiyey marka?
Champions League keliya ayuu lix caawiyey, only Champions League kaalinta labaad.
Kusoo dar marka wixii kaloo caawiyey horyaal kusoo dar marka.
Kaalinta kaalinta koowaad Only Champions League oo keliya lix caawiyey.
Kusoo dartay horyaalka wuxuu caawiyey kusoo daray marka. Ee dhaafi intaas, waxaa dhaafisaa 10 iyo 37 dhaafi ninkaan contribution.
Rushaniyo, waxaan loo gudbi karin cunsuriyadda ku sheega la jiro. Horta waxaan ujeedid waxaa loo bixiyaa ujeeda loo bixiyaa iyo fikrad iyo idea ka dambeysa. Waxaa ka dambeeya ninkan horta markuu uu noqonayo World Player of the Year markuu noqonayo, micnaheedu waxa waaye wuxuu u noqonaya generationka ku xiga ama generationka soo kacaya, wuxuu u noqonaya role model wax la dhaho u Noqonaa tusaale u noqonaa.
Tusaale.
Marka ninkan marka sababta inta badan marka cunsuriyadda lagu dhahaa saas waa maadaama majority-ga meesha wax lagu bixinayo ay yihiin dadka dad cadaana. Dadka cadaankana haddaa og tahay, waan og tahay haddaa maqlaya inaad meelaha Yurubta joogtid.
Niyahow, dadka madowga uma arkaan ibni aadan inay yihiinba. Waxay u arkaan dad ay ayaga ay ka sarreeyaan oo white supremacy waxa la dhahaa jira. Marka waxyaabahaasoo badan oo tiro badan ayaa horta meesha soo gelaysa markii la siinayo qofkan waa ninka ugu wanaagsan adduunka oo ciyaalkeena ay ku daysanayaan. Midda labaad, hadda Premier League aad u fiirsanaa, waagii hore Talyaaniga fiirsan jirnay, intaas oo boqol maray waxay ahaayeen Ingiriiska waxay ahaayeen 53% ay ahaayeen ciyaartoyda black-ga, ay ka badnaayeen kuwa cadaanka iyo kuwa Asianka wax dhan. Miyaa iga dhaadhicinaysa haybkayow hal nin oo maskaxdiisa fiicantaha oo wax manage garayn kara ayaa laga waayay? Waa may su-aasha. Aniga maku dhaha ay dhan waa wada niman macalimiin noqon kara, qaarkood waxaa iska jira kuwa cudurro iska qabaan oo fudaad iska qabaan, wax maamuli karin, waa kugu raacsanahay. Laakiin hal nin intaas oo boqol oo soo martay, I think 1000 way gaarayaan oo soo martay sidii Premier League loo bilaabay, ayaa hal nin oo madow ah oo caqli leh oo wax maamuli kara, 11 ciyaaryahan garoon gelin kara ayaa laga waayay. Sababtani waxa waaye fursad siinta waaye. Fursadda haddii lagu siinayo oo fursadda aninayga xiraayo, micnaheedu waxa waaye saxaab cunsuriyad waa. Sababtaas waa sababta maanta ugu soo celinayna saxaaba cunsuriyada ah ninkan lagu haystaa. Intaas le waa fursadda lagu siinaa ninkan, fursadda waa laga xayiraa, fahanta?
Maya, taa waa fahmay su-aashaada, si fiican u fahmay. Waxaa ka hadlaya waxay tahay ciyaartooydii madowga ahayd ee kubadda ka fadhiistay waa la yaqaanaa waxay qabtaan iyo meeshay ku dambeeyaan, annaga dhan waa naqaanaa oo yacni noloshooda meediya talaa. Waxa kaa raba waxay tahay dadkan caddaanka maadaama meeshii ay ku nool yihiin UEFA coaching jiro, process loo soo maraa jiro qofkaani uu intu hadduu macallin noqonayo oo qodobkaas aa ka hadashay oo nin wax manage gareyn kara ma la waayo ay leedahay. Waa su-aashaasaa daba socdaa. Yacni haddii qofka inta wax soo barto, uu soo qaato laysankii macalinimada, uu processkii soo maro, uu aqoontii raadsado, dee sabab adigoo aqoon leh booskaas u mari weysay ama tabartaada yani ay ku ceeshi, hadday tabartaada ku ceeshi waa meesheed, laakiin dee sabab qof processka inta soo maray la yiri qofkan waa madow yahay, shaqadan looma dhiibaayo, hal ama laba waay. Cadaankana sidoo kale dad badan waxaa jiro oo laysankii haysto oo processkii macalinimada soo maray aanan waxna qaban waxna tarayn, waa buuxa.
Way buuxaan haddaba. Macnaha aniga waa kusoo tirin karaa inta oo UEFA kasoo qaadatay laysinka oo haysata macalinimada haysata oo macnaha fursadda la siinaynin. Saaxiibka, fursadda waa interview marka laga qaadayo. Inta ugu badan kooxaha niman cadaana iskale. Marka interview kaa qaadayan way kula fadhiisanayaan, asun ay ku arkaan inaa ninkan madow tahay, ma lagu dhahayo maxaa la dhahaa isheeg madow ahaana kugu diidnay, laakiin warqadaada dustbinka lagu ridaa legend easily. Marka sababtaas waa wax haa, sababtaas waa sababta amaanta dhan cunsuriyada ugu soo celinaysaa. Cunsuriyada way jirtaa, waa ka aqaan. Soo dhawaa saaxiibkii. Cunsuriyada way jirtaa.
Isgaarsiinaya miya maanta dhan waa kuna noqonayseen?
Qaado, qaado, legend, anaa kaaga baxay.
Bani waa ka baxaynaa hal mar, hal mar tuura waa ka baxa aniga oo hal second. Arrintan oo Russian kheyr kaga tagaya. Horta fiiri, calan wadayaasha xitaa ma arkin miya, ma soo galaan oo hadda hal madow lagu soo daray ilaa iyo 2015 miya ma xasaa ugu dambeysay. Fiiriya dadka, anigu ma waxaa usoo jooga, waxaan u taagnaa anigu waan u jeeday, hotel baan rabay inaan kiraysto, soo galay hotelka. Marka nin cadaana iyo nin madow, ninkii cadaankahaa baa naagtu tiri okay, checking ay ku samaynaysa, waxay ku tiri kaale. Ninka cadaanka ID ka qaaday, reservation buu lahaa, horey checking ka siisay, kigiisa hotel ku tagay. Ninkii madow baa baxay oo ku xigay. Ninkii madow waxay ku tiri mataqaanaa deposit aan kaa rabaa, $100 deposit waa inaad keentaa. Ninkii su-aal weydiin wuxuu dhahay ninka iiga horreeyay deposit maa weydiinay, waa ani deposit weydiinaysaa. No, no, that's policy, kan waaye. Ninkii naagta meesha ku qabtay, naagta meesha ku gariirtay, managerka igu wac buu dhahay. Arrintii ilaa iyo heer TV ay gaadhay. Marka fiiri, ninka hotelka looma diidin, laakiin fiiri shuruudaha loo hordhigayo. Marka always sometimes cadaanka marka processka u maraysid waxyaalo waxaa jira lagu filan. Hadda marka aad laysanka soo qaadanaysid, marka aad rabto inaad shaqo apply garaysid, waxyaalahana kale ku hordhigayaan. That's how it is. Laakiin wixii horey laguma dhahay adu madow aatee hore meesha ka dhaqaaq lama dhahay. Sidaa fani waan ka baxay.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad sharafi karaamo niyaho. Qof kasta fikirkiisa waa lagu tixgelinaa, ma fahanteen? Waxaana waxaa waaye yacni football heritage. Ballon d'Or-ga sifadooyinka lagu qaado saddex waaye. Tusaale Taha iyo Xusni, hadhow su-aasha adika idin taalaa. Waxaa idin weydiinaa shaqsiyan Vinicius Junior markii laga soo tago Banoni, markii laga soo tago shaqsiyan Vini waa qof nooceeya waaye, qof nooceeya waaye?
Outside iyo inside ba qof inuu cayaa waa garoonka dhexdiisa markii laga soo tago, banaanka muxuu ku yahay? Okay, niyahow, hadda saaxiibkay coachin oo kale waa ujeedaa, dhafar waa ilaa hadda ma seexan. Man City Ballon d'Or lagu qaaday. Nin sawir baa ku galay coach, waxaas wax.
War waa seexday, waa soo toosay, soo toosay. Wardadii baa dib ugu laaban kari waayay.
Coachin, Man City maxay Ballon d'Or u qaaday? May maray sheekada.
Ma daawan baan u celebrationka, wallahi waa hurdayay, waa ka seexday celebrationka, ma daawan, waan hurdayba. Ee marweyd baa soo tooso, waan ka daba tegey, wixii baan ka daba tegey dhaafay.
Maya, absolutely, laakiin aniga haddii la dhaho ninkan Rodri ah
Man City, saaxiib, sanadkii tripleka aad qaadayseen haddaad qaadi lahaydeen, fiiri, micnaha markaas soo kale waxaan lahayn Man City okay, good, way u qarantaa dee, micnaha triple waa wax cajiiba iyo wuxuu Haaland sameynayay.
Laakiin coachino adiga haddaa
Inaanu Viniga anu Real ma taageero, laakiin Vinicius Junior, saaxiib, best player baan u arkay.
Vinicius meesha soo galay koob adduun watay dee, taas triple ma laga hadli karin dee.
Su-aal baa laakiin Vinicius baa hadda hadalka ku watay, su-aal baan weydiinayaa. Ninkii Jorginho 2021-kii, Jorginho xataa wuxuu watay bahasha yar Yurubiyaanka la bixiyo, Yurub best player Europe miyaa la dhahaa, geesaa leh, faraarahaasaa leh ayuu watay, oo ilaa hadda aanu wadan ninkani. Rodri ma wato, taasuu watay. Wuxuu watay, magaranaysa, Yuuradii buu soo qaaday, Champions League buu qaaday, Club World Cup buu qaaday, macnaha European Super Cup buu qaaday. Way baa markaa loo siin waayey? Haddii waxaan imika aad sheegaysaan la qiimeynayo, way baa loo qiimeyn waayey Jorginho loo siin waayey oo hadda ninka madowga ah looga hor istaagay? Oo arrinta teeda kale, fair play iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan hore maxaynu u arki weynay? Hadda maxay soo baxay? Macnaha adduunka Excuse lama waayo.
Maya. Fiiri kushid, horta fiiri, yacni niyo FIFA iyo UEFA dadka xarifyaal waa la ogaa sheekadan cunsurinimada ee Taha iyo Kushin soo celcelinaya in laga sheekeyn doono waa la ogaa. Georgia loogu waca weeha, ninkaasaa loogu waca kaala Ballon d'Orga ninka sii hadla. Waraa Rodri, adiga cunsurinima ka hadlaysiin. Rodri asi kalarkiisa xataa black waay, black iyo kafeya ku jiro. Ninka nin calaad moodin, Spanish waa iska sheeganaya. Waxaan big deal maaha. Aniga muhiimadda waxaa waaye niyo ani cunsurinimo iyo waxaas markii laga soo tago, muhiimadda pointiga waxaa waaye Rodri ma u qalmi? Haa, wuu u qalmi. Aniga haddii la dhahay Rodri ma u qalmina ka doodeena, waa isla doodi karnaa, laakiin haddaad dhehaysin cunsurinimo iyo filinkaasa ka sheekeynayna, muuda idinka galayna, adin kale noo sheekeeya, waa idin dhegeysanayna. Niyahow, Ballon d'Orga saddex rules iyo haddaa wadatid muhiimadda waa qaadee. Maxaa kamid ah? Caaqil ma joogta? Abtiyo ma joogta? Sawira kuu soo diray, ma haysataa, caaqil?
Iska soco, waa la fahmayaa saddex qodob ka sheekeyna, ku soco.
Ha, okay. Ninkan codka igu soo noqon waryaa. Fiiri Rodri, macnaha midda koowaad oo aad iyo aad dadka usoo jiita waxaa kamid ah niyahow individualkiisa asaga ahaan, shaqsiya individualka garoonka role play aad iyo aad ugu fiicnaa. Ninka Rodri ah wax ma soo qabsada haddii la dhahayo, kaawa soo qaaday. Shakhsiyan muxuu soo taray haddii la dhahayo, tiimkiisa muxuu ka caawiyey? Wax badan oo ka caawiyey, key play oo ahaa ninka. Yani maanta haddii Rodri wax kaaga sheekeynaa, 100 sano kugu qaadane. Okay, midda ugu muhiimsan oo Rodri maanta ani midaas dhihi karo niyo Ballon d'Orga Vini waa lagu qaada waxaa waaye fair playgaas. Waa isdhihi kara Vini Ballon d'Or waxaa lagu qaaday fair play and classy on field, yacni shakhsiyan ninka respectful ah oo maanta la dhihi karo niyo labadan nin haddii laisbarbar dhigo labadooda ka fiican, haddii oo banooni laga soo tago, niyo ninkan Rodri 100% Vini wuu ku xushmad badan yahay. Midaasna waa lagu soo kordhiyey. Aniga midaasaas dhihi kara. Marka Vini waa lagu qaaday. Vini ma xaqiraayo, waxaa leeyahay waa dadaashay, waa soo qaaday, waa soo dadaashay, meel fiicana imaaday. Yacni arrintan la dhahayna madow madow waay iyo kan waayo haddii la dhahayo, fiiri maxaa qaldan?
Ma asxaabta u mahadsan yihiin laaf golka qarxinaya.
Ha, absolutely, aada u mahadsantihiin. Niyo ani marka pointigii ugu muhiimsan aan leeyahay waxaa waaye, niyo haddaad leedihiin cunsuriyada meesha lagu sameeyey, cunsurinimada weligeeday jirtay, madow iyo cadaanna weligeeda is cunsuriyeyn jireen, waa gooni. Laakiin haddii la dhahayo cunsurinimaa kasoo tageena oo Vini Rodri yacni si kale u fiirinayna, haddii la dhahayo baraada Rodri Ballon d'Organ 100% wuu u qalmi. Soo dhawo marka Ruush.
Ah, Vaniyo anaa ka baxay. Dee horta waxaa ku celcelisay class buu ku qaatay. Anigu Anigu dee ma oginiyo, baashan class baa lagu bixin jiray qodobadeeda. Always classka mar walba waxaa ka muhiimsanaa in term of talentiga, mar walbaba ay qiimeyn jireen. Marka anu meeshan ay classka ka imaatay maba garanaya. Class haddii la dhahana, niyo ninkan Vini wax ku dhaca iyo qaabka cunsurnimada loola dhaqmaa, anigu qaabka attitudekiisa ma ku raacsanay qaabka uga falceliyo? No. Laakiin niyo qaabka loo cunsuriyeeyo mina arag, garoonka dhexdaa lagu caayaa, wuxuu rabaa lagu sameeyaa. Rodri waxyaalahaas kuma dhacaan. Haddaa la dhaho hadda Rodri oo kale, ma N'Golo Kante baa Rodri? No. Anu Rodri waa arkay isagoo dad caynaya, isagoo meeg u qaadanaya clubka, maxaa la dhahaa, wadanka Scottish caynaya arka, soo daawada. Haddaa aragto marka laga badinayo 2-0.
Ciyaartooyda xataa uu la dagaalamaa.
Ha, ciyaartooy.
Xusniyow, Xusni, Xusni, waa kaasoo dhexgalaya. Hadda Real Madrid ciyaartooy madow ah oo badanaa u dheesho. Why sababta? Ileen madow madow kama jecla dadkaana, nina nina kama necbee. Why asaga bas loo cunsuriya, kuwa kaloo madowga loo cunsuriya inuu Real Madrid u dheelo? Why keligiis target?
Su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Waa fududay taas, way fududay. Ninkani waa nin madowa, muuna qaadan waayey in la yaso, in hoos loo dhigo, in humble oo macnaha qof madaxa in loo salaaxo ma aqbalayo ninkani. Wuxuu doonayaa inuu
Humble iyo madax salaax ma jirto niyo hadalka waxaa la rabaa Yani waxaa qarinaysaa yani waxaa diidanta ifaan ifaan giga tileka ay dhagayso kasoo horjeedka hadalkaasi waxaa waaye asaga caadooyinka Dee hadalka dee su-aashu si qaldan inaa uga jawaabto ama sidaa jeceshahay inaa uga jawaabto maahana, siday leedahay inaa uga jawaabtid waayid.
may wasaaba waaba saas. Dadka cadaanka waxay jecel yihiin qofka humble-ka. Yani waa su-aashii baad weydiisay ood naga dhex gashaa hadalkay usoo baray.
Haye, anaa kaaga jawaayo Muuse, anaa fahmay question, anigu anaa fahmay, anaa
Waa legend horta stage waa caadi, wax waa fikir baynu ururinaa.
Ana horta Waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaaday Axmed, wax yar Muuse, waa ku siinaynaa wax yar. Question anaa uga jawaabay.
Haddii hore 2 saacadood baan haysan saaxiib waa seexanaya.
Cunsuriyaddan hal mid baan ku darsanayaa, cunsuriyaddan ku darsanaya hal mid.
Question sorry saaxib, qalad aan u fahmin hadalkii, laakiin waxaa diidayaa dee doodda inaa dhinac kale u jiido.
Ma
Aabe waa caadi, waa caadi, waa iska fikir un baynu ururinaa, wax weyn maaha. War waa idin sii salaamaya saaxiibayaal, anu 2 saacadood baa haystaa, waa labada saacadood baan indhaha is yargelinayaa oo ku celinaya.
Kushin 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 cup Ballon d'Or London waa la keenayaa, sawir waa ku galaya, don't worry, don't worry.
Ah, Vanio, arrinta Ruushka anaa uga jawaabay.
Maya maya Ambaliyo ambaliyo, laakiin wixii baynu definition bay ku sameynayna.
Ku soco, ku soco Xuseen, ku soco saaxib.
Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin.
Horta nimanka madowga
Khabiirtaa Finiinho Warsame, dhammaantiin, Xusni Legend, Rushaani, see rabtaa ama see ku yeelay, salaan sare saaxiib iyo Caaqil Cabdi Faarax.
Hey Kooshin saaxiibkii, insha Allah.
Maalin wacan.
Ruushow, horta nimanka madowga maxaa loo cunsuriyaya baa tiri. Meydkii keebaa ugu dambeeya alla kii shalay sii siday Vinicius, maxaa la dhahaa, cunug yaraa Yamaal baa ugu dambeeyey oo shalay la cunsureynayay. Marka haddaad leedahay nimankan madow ma cunsuriyaan, taas waaye. Ninkan laakiin waa nin superstar ah, kooxaha markuu goolal ka dhaliyana way taargargareen, way cunsuriyaan. Isagana laftiisu waa ninaan dee madaxa hoos u dhigin oo nin aamusan oo kale ma aha. Marka kii aamusnaa ee yariiska ahaa ee dhallaanka ahaaba haddii cunsureynayaan, marka nin oo superstar oo goolal ka dhalinaya maxaad ka filani? Taas lafteeda way cunsureynayaan. Marka taas waaye. Classkana nio, I don't think inuu Rodri class yahay nio, isagoo dhowr mar reer qaadanaya arkay oo deeti camal ciyaaraya oo hadda tii Casemiro ma ahayd, qof buu ciijinaya, I don't know, qof oo Man City ma aqaan, qof buu red card ku qaadanayay. Waana nin oo baloonida hadday aggressive ah sometimes haddii la dhaafo dadka jebinaya, lugta ka jebinaya. Marka ana I don't think inuu classka lagu sheegayaba. Ana class waxaan u aqaana qofka fair and class haddaa la dhaho, waxaan dhahi karaaba waa sida N'Golo Kante oo kale, Allahu mustacaan, Maxamed Saalax oo kale. Dad yar baan aanu dhihi karaaba waa class. Man City yaan dhahnaa, Man City ka soo qaad Stones oo kale, waa nin fiican oo murmin. Grealish sometimes, yes. Marka dad waxaa jira class haddaa la dhaho xitaa dhowr qof oo isaga ka fiican baa jira. Marka anu classicaas oomaba arko no anu.
Dooda meeshaas geyba, classiga meesha
Niyahow, maya, Rushani
Waxyar, waxyar, waxyar sug, meel fiican ii geey, meel fiican ii geey.
aba maya Pointigiisa maya, halkaasaa point.
Waxyar Pointigaasaa midaa u raaci rabaa. Haddiiba xitaa la geeyo Rodri class ma ahan oo nin fiican oo dhaqankiisa iyo waxyaabihiisa dheertigiisa wuu suubiyaa, ma diidan. Yaa dheertisan marka labadooda? Laba wasaq midaa sii wasaqaysan.
Absolutely, ani su-aashaas lee watabo, su-aasha yani pointiga Xusni ah oo leeyahay, yani Xusni oo hasbarbar dhigin Stones iyo dadkaas hasbarbar dhigin. Sheekada waxay taagan tahay Vini iyo Rodri, Rodri iyo Vini yaa dhaatisan haddii la dhaho, baraada warku wuu cad yahay.
Haddii yaa dheertisan, qaabka idinku rabtaan waan u dhignaa, waan idin sheegaba.
Ninkan waxa lagu hayo Vini laguma hayo ninkan.
Haddaa dooda meesha aragti geyni xitaa weli wax yani haddaana labada qof hadduusan qof wax qiraynin dee waa kaas ku
No. Hadda waa Hadda kaaga jawaaba.
Ruushani sax waa uu kaaga dhacaa, sugo ha dhameeye.
Xusniyo, waxaa kugu diraa mataqaanaa?
Ma uga jawaaba, ma uga jawaaba, sug, waa uga jawaaba.
Hal arrin kugu diraa, waxaan kugu diraa ninka qaaday ee labada mar isku xigtay ee koobkan Yaashiin la dhahayo Emiliano Martinez, dhaqankiisa waa Emiliano Martinez.
Ha, waa very
Asaa ku soconaa, sug saaxiibkii.
Ha, marka niyow fiiri, ani labadoodaba haddaa la dhaho classic ma yihiin, an classic waa ku dhahay dadkaan u aqaano waa dad yar. Okay, ninkan waxyaalo u dheeryahay Vinicius Junior, dadka waxay u arkaan buuqa iyo hadalka iyo war ninkan waxa cunsurnimada lagu hayo, qaabka loola dagaalamayo iyo falcelintan ninkan laguma hayo ninkan Rodri ah. Dadkuna waa laba qof oo shakhsi, waxaa laga yaabaa laba qofba inay fiican yihiin ba, laakiin haddaad si xun oola dhaqmado, midna isla markiiba kuu jawaabay oo kaa falcelinaya, midna qaab hoosoo xun oo nooc kalaa kuu dilaya. Marka sometimes idinka qaylqayladan iyo cunsurinaya saasa ka muuqata, laakiin haddaad soo qaadno fair class uu kaga fiican yaha dhahdaan, waa ninkan still talent buu ku dilayaa, talentigii Ballon d'Orta lagu bixinayo uga hormarayaa baaban taaganahayba. Fair classkiina waxaaba dilaya baloonida. Ninkan talent buu haystaa, waa nin wuxuu arka ka sameynaya, waa nin indhaha caalamka entertainment ku sameynaya. Always wax achievement iyo fair class hadda iska soo agdhow yihiin, xitaa talent uu ninka Vini uga qaadaya. Marka always ha diidinaynayo baasha waa caawa waa laydinku hayaa, ma fahan? Arrintan aan waxaa aaminsanahay inay political lugaha kula leedahay oon ahayn cunsurinimo. Xitaa aniga number second bay ii tahay oo political iyo Real Madrid iyo UEFA iyo PSG iyo arrinta Faransiiska iyo waxyaalo fara badan kiiska kula jirta. Idinku saa moodeysaan maaha.
Marka maxaa iska galay PSG iyo Faransiis iyo Ballon d'Or iyo Real Madrid? Maxaa iska galay marka? Siyaasadda isku qabsadeen maxay tahay marka?
Horta meel dhow baa wax ka fiirinaysaa warriyo Siyaasadda meesha ka jirta.
Xusni. Xusni, Dhagayso, dhagayso, siyaasad waa magac guud, laakiin waxaas qodobkaas iyo qodobkaas isku haystaan noo sheeg bal, caawa noo sharax.
Waxay isku haystaan Waxay isku haystaan Ballon d'Ortan 2 week ama 3 week ka hor baa lasii shaaciyey inuu ku guuleysanayo, maxaa la dhahaye, Vinicius Junior.
Qodobay hadal.
Nimankii journalistada maanta soo qarxiyee dhahay maanta Rodri waa ku guuleysanaya baa isla 2 week 3 week ka hor soo geliyey Vinicius Junior ku guuleysanaya. Realna waa loo sii sheegay dadkii 29-kiina qaabkii loo dhigay ay liigii la bixiyey bay isla maanta soo dhigeen. Halka qof oo la kala bedelaya waa Vinicius Junior oo second la soo mariyey, Rodri number one la geliyey. Marka meeshan waxaa la isku hayaa Real Madrid oo maxaa la dhahayay ciyaartooyada dee magac club magac leh meeshan. Marka meesha baloonida lifti waa waxaa u fiirsataan ciyaar keliya meeshan waa
Maya, hadalka afka Soomaaliya, hadalka celinayna afka Soomaaliya. Real Madrid oo Ballon d'Or-ka ciyaartoyga u taga waa qaadaysaa dhehaysa dhe hadalka wad meesha ku
Rajani ninkii fikir la dhiibaya, sug adiga ku adkeynta dhaaf.
Ha.
Maya,
Wuu soo dhigaa, wuu soo dhigaa, adaa ku dhigaa.
Waa soo dhigaa, waa soo dhigaa.
Wuu soo dhigaa, legend, legend wuu kuu soo dhigaa.
Ogola aniga waa ku ogola, dooduu rabaa inuu jiido, mafahatim? Hadalka meesha leedahay waa xakinaya mar walba.
Ma waa kusoo dhigaa, dhegeyso. Horta fashion sometimes silsilada meelay ka xidhan tahay, ma fahantin? Waxan waa commercial, waa business, waa always waxbay si lugta ku leedahay. Real Madrid ciyaartooyadan marka ay lacagay ka samaysaa Ballon d'Orada iyo joornaalada iyo waxa gadanaya TV commercial waay, waxan waa business. Marka waxay xaq u leedahay qof kale haddaa laga siiyo way ka cadhoonaysaa. Marka playeradan dee marka aad soo
Maya, xaqa hadday u leedahay dee dadka kale xaq uma laha. Hadday caroonayso dee ilaan xoole ayada leedahay maahana, wax suuqay kasoo gadatay maahan.
Dee xaqa waaba laga dhacayba, dee afduub baa looga dhacay meesha.
See looga dhacay dee iyadii misay dhacaysa marka?
Hada inaad iyadu waxay dhacaysaa no man, waxa hadda waxaan ka hadlaynaa waxa taaganaya maanta dhacan ka hadlaynaa. Wixii lasoo dhaafay haddaad soo geliso 100 waxbaa lasoo helayaa. Marka always maxaa hadda ka bedelay oo bahasha wax iska bedelay oo nimankii liigii la bixiyey maxaa ninkan number two looga dhigay number one waa nimanka UEFA.
Hadalkaaga ayaa ka daba tagay majaladaha wax soo qarxiyey usbuuc ka hor soo qarxiyey, yani iyo markii kuwii maanta soo qarxiyey intaan Ballon d'Oraha la bixin ka hor, labada hadal kee runa keese beena? Marka yaa keesa xaqiiqsanaa marka?
Dee labada hadal kii horena inay waxay noo sheegeen way kala hadleen. Kii horena inuu Vinicius ku guuleystay noo sheegeen. Maxaa ka bedelo Vinicius bes number two geliyay, inta kalena saxay?
Maya, ma diidani, yani ma diidani.
In labada hadal ay iswaafaqi waayaan ma diidani, in Rodri iyo ninkan bis la kala hormari ma diidani, waxaas dhan. Laakiin waxa ka hadlaya waxay tahay cidda wax soo qarxinaysa iyo cidda xogta soo gudbinaysa, yani ma ahan ciddii wax bixinaysa. Ciddii waxa bixinaysa caawi xogtii hadalkama dambayskeed soo gudbis.
Ina adeer, wax league la dhahaa jira. Adi league ma aaminsan tahay in wararka la kala xado oo yacni
Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay, anaga waa aaminsanahay.
Dee waxaasaa dhacay. Midda kale, ma aaminsan tahay in PSG iyo Nasser Al Khalifi iyo nimankan UEFA iyo Real Madrid ay si isku hayaan iyo xulka Faransiiska iyo Madrid? Taas ma aaminsan tahay?
Xulka Faransiiska Madrid waxay isku hayaan dee.
Xul maya, xulka Madrid Kylian Mbappe baa Faransiiska horta wuxuu la safanayaa Faransiiska majaladu la safanaya, maadaama Kylian Mbappena diiday oo qaabku PSG oga baxay madaxweyne meesha jooga la baryay.
Xusni, Xusni brother, yani Real Madrid cidda Faransa iyo PSG diiday Real Madrid ma ahayn. Cidda Real Madrid aadayne Real Madrid ma ahayn, Mbappe waay cidda qaldan oo meesha sida qaldan ooga tagi oo naadigiisa sida xun oola dhaqmi. Cidda waxaas dhan suubisi Madrid ma ahayn, Mbappe waay. Haddaa adiga ciyaartooygaada ceshan wayso oo naadigaas kale kaa aado, ma ahan dee naadiga inuu qaldan yahay, ciyaartooygaa qaldan dee. Sababa isku qabsadaana meesha ma taal.
Haa, waa defiri meelshan. Kylian Mbappe xulka Faransiiska ka hor, dhowr wiig ka hor wuu diiday internationalka. Hadda intaa ka hor, international ka hor, waxaa ku cadcadaa Vinicius inuu maxaa la dhahay baasha qaadayo. Qaabka uu oga baxay PSG na ma wanaagsaneen, xulkana wuu ku booday. Nasser Al Khaliifana wuu suudgareeyey, lacag uu ku leeyahay. Nasser Al Khaliifana meesha wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, UEFA power oo wuxuu ka yahay xubin buu ka yahay. Okay, Man City oo meesha iyadana seasonka hore Erling Haaland waxyaalo fara badan soo qaatay, waa ka Messi ka dulqaadayay. Marka UEFA iyo maxaa la dhahaaye iyo Real qaab bay isku hayaanoo arrintii UEFA inay Real waxay u ololeen inay Super Cup abuurto.
Koobkii oo la asaasi rabay.
Ha, aasaasi rabtay. Maalin wiiga ka hor heshiis baa dhaco, majalada Ballon d'Orta bixisa iyo UEFA-gan waxay ku wada gaadheen inay isla shaqeeyaan.
Cooperation.
Cooperation sameeyaan. Warar haddana league ah soo baxay oo la dhahay, fiiriya adiga, Real Madrid maseebay ku ogaatay inaan Kylian Mbappe inayna Vinicius Junior uunu ku ogaan xalfadda dhan kasho, way sii ogaatay. Warar kale haddana soo baxo, suuqa waxaa la soo geliyey Real Madrid belief baa la dhahay in dadkii oo guddigii loo xirsaaray, maxaa la dhahay, codaynta ay Vinicius u codeeyeen iyo macallimiinta waxa dhan, laakiin UEFA is hor istaagtay iyo kuwan majalada haya ay dhaheen Rodri waa ku guuleysanaya. Marka all codkan col fiita la saaray buu noqday oo la hor
Hadaayi maarata, hal qodob aan kuu raacina. Hadaayadii Twitterka waxaa ka akrinayay ninka uu afhayeenka u ah, yani u ah kuwaan majalada ama Ballon d'Or u ah, wuxuu dhahay Florentino Perez soo wacay 2 beri ka hor. Wuxuu dhahay waxaa markii hore waxay ahaan jirtaa u malaynaa policyga hadalka sidaa ka dhadhamiyey ma hubo, in mar walba cidda ku guuleysanayso loo sii sheegi jiray usbuuc ka hor oo la dhihi jiray Florentino Perez inta la waca la dhihi jiray Ronaldo ku guuleystay ama Modric ku guuleystay ama Benzema ku guuleystay, asoo og cidda qaadaysa inuu imaan jiray. Wuu soo wacay, markuu soo wacay way diideen inay sheegaan. Ma faham maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, laakiin league bay heleen Madrid wicitaanka.
Fahamta, dhegeyso dee, hadalkayga ku dhamaystiray. Yani way diideen, waa loo diiday in loo sheego. Waxaa la yidhi ma kuu soo gudbinayno, imaa markaa imaataa xogtaas ku siinayna. Dabeedna waxaa dhacday in Florentino Perez haddaad diidaan inaa ii sheegtaan inuu Vinicius ku guuleysanayo ama uusan ku guuleysanayn, ii ka labana midna ma dhihin, waa guuleysanaana ma dhihin, ma guuleysanaana midna ma dhihin. Waxay dhaheen xafladda markaa imaato waa la xaqiijin doonaa, meeshaasaa ka arki doonta. Meesha laiska dagaalay oo labadooda Florentino Perezka iyo kuwaan majalada ay iska qabsadeen meeshaas waa.
In adeer, sheekadaas kadib waaye Madrid markay ogaatay inaynu
Caawa ka hadlaya, caawa aniga, caawa hadda xogta caawa, xog caawa markii la yani markii la bixiyey kadib oo lasoo qoray waa xogtan kuu sheegay.
Midaan kugu diraa legend, ninka qaadaya, sida uu Xusni ku sheegay, ninka qaadaya Ballon d'Or-ka already intuusan xafladda imaanin loo sii sheegaa. Jaraa'idadana, wargeysyada ama kuwa wariyaashana waxay sameeyaan tirakoobay sameeyaan oo macnaha qiyaas ahaanay sameeyaan oo ciyaar nima dadka codeynaya ayay waxay codka Ha, probability dadka codeynaya way weydiiyaan.
Probability.
Ugu yaraan markay arkaan in 100 iyo xoogaa qofkaas uu haysto, qofkaasa ku guuleysanaya dhahaan. Laakiin mida xaqiiqa waxay tahay ninka ku guuleysanaya already waan oo og yahay. Waa sababta Ronaldo uu markuu usan qaadaynin oo u imaan jirinin markuu qaadayo.
Waa aqaanaa si fiican.
Marka already way sii ogyihiin qofka oo loo sii sheegaa adaa ku guuleystaa la dhahaa, isoo diyaari. Inta kalena way camiraan. Waxaan horta riwaayad waa faham akhyaaray, marka aan ugu daalnina.
Maya, waa loo sheegaa, ma diidani yani, laakiin waxaa diiday dee Real Madrid marka ciyaartoygooda qaadayan marka loo sheegay inta yimaadaan meesha laska dagaala waxay tahay waa kuu sheegay hadda.